Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warar deg dega ayaan qaybtan ku eegaynaa. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo danjiraha Qaramada Midoobey James Swan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo wadahadal deg dega loogu furayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Goormo ayuu kulanku dhacayaa? Qadadka taleefoonadasa ma laysku maqlay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Villa Soomaaliya doodma ka geli doontaa arrinta dhulka danta guud, mana aqbali doontaa madaxweyne Xasan inuu wadahadal ka furo dadkii la barakiciyo guud ahaan? Dabcan dagaalka siyaasaddu biyodhiciisa hadda uu yahay ee arrinta dhulka danta guud iyo xaraashka dowladda dhexe Soomaaliya. Etoobiya waxay u hanjabtaa Masar haddii ciidanka Etoobiya waa haddii ciidanka Masar ay isku dayaan inay Etoobiya ka carqaladeeyaan gudaha Soomaaliya, Etoobiya waxay qaadi doontaa tallaabada uga habboon. Saraakiil soo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa warkaasi soo gaarsiiyey guddoomiyaha degmada. Duqaymo ay ku hoobteen kooxda Daacishna waxa ay ka socdaan buuraha Caalmiskaad. Trump ayaa mar kale bixiyey amar ku saabsan in lasoo afjaro kooxaha ka dagaalama buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo deg dega iyo sidoo kale xal siyaasadeed oo lagu qaboojinayo xiisadda u dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madasha samata bixinta mucaarad oo dib u muraajaceynaya abaabulka banaanbixii dhacay, waa banaanbixii la baajiyey sabdig. Safiirka Maraykanka waa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey xiriir dhow la yeeshay, teleefoonkana kula hadla mid mid madasha samata bixinta mucaaradka iyo hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo kulamadaasi ee uu ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa loo arkay in Maraykanku uu ku doonayo in dib loo soo nooleeyo gogol wadahadal lagu xalinayo khilaafka siyaasadda, sida arrimaha doorashada, dastuurka, dagaalka siyaasadda, ka dhulka danta guud iyo guud ahaan dhinacyada ka maqan xayndaabka dowlad dhiska Soomaaliya. Warar xog ogaal waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay si cad u muujisay rabitaankeeda inay fududayso wadahadal dhex mara ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Arrintan ayaana waxaa si gaara garwadayn uga noqon doona ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan ee Soomaaliya Ambasador James Swan iyo wakiilka gaarka Qaramada Midoobey ee waa wakiilka qaarka Qaramada Midoobey iyo safiirka Soomaaliya, taasoo la sheegay heshiisyo wadaxaajood siyaasadeed dhowaan inay dhacayaan, iyadoo muddo loo qabta labada dhinac inay soo xaadiraan. Qodobada ugu waaweyn ee lagu muransan yahay ayaa ah khilaafka doorashooyinka iyo xiisadda ka dhalata dhulka gaarka ee deegaanada dadka laga saaray ee lagu muransan yahay, dhowaana dhaliyo xaalad kacsanaan siyaasadeed iyo mid amni. Ee inkastoo labada dhinac ay aqbaleen codsiga Maraykanka iyo James Swan gogol wadahadal, haddana hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya in arrimaha dhulka danta guud ay yihiin kuwa hadda odayaasha dhaqanka gacanta ku hayaan, isla markaana loo baahan yahay in laga sugo natiijada waanwaanta iyagu ay wadaan iyo ballantii dhowaanay ka soo qaadeen ee Sheekh Shariif iyo xubnaha kale madasha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadla fadhiga baarlamaanka, waa ayaa shala ka hadla fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna muujiyey in dowladdiisu ay aaminsan tahay in khilaafka taagan lagu xaliyo aba markaasi ee lagu xalli karo wadahadal is-afgarad ah. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in xoog iyo cadaadis aysan keenayn xal waara, balse loo baahan yahay in la dhiso kalsooni, gogol wadatashi dhab si loo helo midnimo. Tallaabada Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa hadda ay qaadayaan waxaa la filayaa inay si weyn u saameyso jihada siyaasadeed ee dalka, iyadoo mucaaradkiiyo sidoo kale dowladdaba midkoodna aysan doonayn dagaal siyaasadeed sii fogaada ama sii kala fogeeya. Si kastaba waxaa weli hor yaalla caqabado culus, gaar ahaan kalsoonida dhinacyada, sida loo wajihi doono arrimaha dhulka oo noqday qodobka ugu adag ee miiska saaran guud ahaanba. Haddii wadahadallada Maraykanka iyo sidoo kale ee Swan ay garwadeynka ka yihiin miro dhal noqdaan, waxaa la saadaalinayaa in Soomaaliya ay ka gudbi karto.
Wejigan wejiga xigana u gudbi doonto heshiis siyaasadeed oo dib u deji kara khilaafka taaganna la gaari karo. Laakiin haddii dhammaan ay fashilmaan, khilaafka doorashooyinka iyo xiisadda dhulka ayaa laga cabsi qabaa inay sii huri karaan colaado sokeeye, inay kici karaan sidoo kale dagaal hubaysan oo ka dhaca dalka. Waa hagaag. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ee dood ma ka geli doonto dhulka danta guud, mana aqbalaya Madaxweyne Xasan in wadahadal uu ka furo arrinta dhulka ee dowladdu mas-uulka ka tahay. Sidaasi waxaa yidhi mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya, isagoo ku nuuxnuuxsaday in madaxweynaha jamhuuriyaddu qad cas uu u arko wadahadal inuu ka galo arrinta dhulka danta guud guud ahaanba. Haddii cid uu kala hadlayana waa xubnaha asiga u qaabilsan inay baayacaan dhulka. Cid kale oo mucaarada inuu kala gorgortamo arrinta dhulkana waa qad cas, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya. Waxaa soo baxaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horjeedo dhulka danta guud in laga furo dood ama wadahadal siyaasadeed. Mas-uulka ka tirsan Villa Soomaaliya qariya magaciisa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uusan aqbalayn inuu ka gorgortamo arrinta dhulka dowladdu ay leedahay, isagoo ku adkaysanaya dhulkaas in loo adeegsan doono kaliya masaaliixda guud ee dowladda, shacabkana in laga saaray tahay waajib. Go-aankan ayaa lagu fasiri karaa qodobo. Xukuumaddu waxay muujinaysaa inaysan doonayn dhulka dowladdu inuu noqdo meel siyaasadeed oo lagu qaybsado ama lagu heshiiyo, taasoo ka dhalan karta isku dhac iyo sidoo kale in yacni go-aankii dowladdu milkida u lahayd go-aan lagala gaarayo. Labo, mucaaradka iyo sidoo kale bulshada rayidka qaar waxay u arki karaan abay u arkaanba in dowladdu ay ku hor istaagayso doodda muhiimka ee ku saabsan lahaanshiyaha iyo maamulka hantida guud, taas oo sii huri karta muranka siyaasadeed iyo sidoo kale maqnaanshiyaha hantidii laga bixiyey dhulka. Haddii sida hadda muuqata Villa Soomaaliya gorgortan ay yacni diidda dhulka in laga galo, warar kale waxay sheegayaan in uu jiri karo isbeddel dib u soo celi kara kacdoonkii siyaasadda ee ku saabsanaa, waa kacdoonkii shacabka ee ku saabsanaa dhulka danta guud, siyaasiyiintuna ay ku lamaanaayeen. Dhowaan ayay ahayd markii xabsiga la dhigay shakhsiyaad isku dayey abaabul inay sameeyaan. Habeen hore ayaa ugu dambaysay oo lix haween ayaa la xiray saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qodobkaasina waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka. Dowladda Itoobiya waxay ku hanjabtay haddii gudaha Soomaaliya laga soo carqaladeeyo dowladda Itoobiya inay qaadan doonto tallaabo deg deg. Saraakiil dhowaan soo gaaray degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa fariintaasi soo gaarsiiyey guddoomiyaha degmada Dolow Maxamed Xasan Lafeey iyo maamulka Axmedoobe. Saraakiishan oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya ayaa ku hanjabay inay tallaabo qaadan doonaan waajib ku ah haddii dowladda Itoobiya iyo saldhigyada ay ku leedahay gudaha Soomaaliya carqalad ay uga timaado gudaha markaasi dalka Soomaaliya ee dhinaca Masaarid. Masar ayaa lagu wadaa dhowaan ciidankeeda inay soo geli doonto gudaha Soomaaliya. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa dhowaan gaaray degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaasoo kulan gaar ay kula yeesheen guddoomiyaha degmada iyo saraakiil ka tirsan Jubbaland. Fariinta ay wadeen ayaana ahayd mid cad oo ka dhana Masar, iyadoo Itoobiya ku wargelisay Jubbaland inaysan marnaba aqbali doonin in Qaahira isku dayda carqalad inay ku samayso saameynta Itoobiya ee Soomaaliya. Saraakiisha Itoobiya ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii xooji doonaan xiriirka amni midka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland, taasoo ay ku sheegeen tallaabada looga hortegayo khataraha kasta ee ku soo wajahan xuduudda Itoobiya amnigeeda inay ka hortegi doonaan. Dadka arrimahaasi falaqee geeska ayaa qaba in fariinta Itoobiya qayb ka tahay loolanka istaraatiijiga gobollada Soomaalida, maadaama Itoobiya iyo Masar horay uga muransanaayeen ee mashruuca biyaha Soomaaliya ayaa xaaladan ka dhigtay meel labada dowladood ay ku dagaalamaan, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu caddeeyey in Masarna ay saaxiib la tahay Soomaaliya, Itoobiyana diris iyo saaxiib la tahay Soomaaliya, isna gaari karin dhul Soomaaliyeed in lagu dagaalami karin guud ahaanba. Dhinaca kale, ilo ku dhow dhow safaaradda Masar ee Muqdisho waxay sheegayaan in Qaahira aysan ka aamusi karin hanjabaadda Itoobiya, isla markaana ay sii wadi doonto xiriirka ay la leedahay dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo cidna fasax ka sugay. Xiisadan cusub ayaa la filayaa inay sii adkayso xaaladda markii horeba cakirneed ee Soomaaliya, iyadoo ay isku soo aadeen ee arrinta Masar iyo Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale isku soo aadeen arrinta Doorashada Soomaaliya iyo dagaalka siyaasadda. Qodobadaas ayaana loo arkaa kuwa suurtagal ka dhigaya isbedelo kala duwan inay markaasi dhacaan. Itoobiyaanka ayaa doonaya badda Soomaaliya iyo sidoo kale gudaha Soomaaliyaba inay kaalin ku yeeshaan. Taas ayaana loo arkaa isbedelo kala duwan inay dhici karaan marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxaya ee warbaahinteenu ay helayso. Waa hagaag. Gobolka Bari aynu eegno. Duqeymo xoogan ayaa ka dhacay gobolka Bari ee Puntland, siday xaqiijinayaan warar deg dega oo haatan soo baxaya. Ciidanka Maraykanka ayaana fuliyey howlgallo cirka ah oo laga sameeyey bariga ee gobolka, waa bariga buuraha Caalmiskaad ee Puntland, iyadoo halkaasi lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in ciidanka daraawiishta Puntland sidoo kale howlgallo marla arag ay ka bilaabeen isla buuraha Caalmiskaad. Ciidanka difaaca maamulkaas ayaa howlgal ka dhacay buuraleyda Caalmiskaad ku dilay 7 xubnood oo ka tirsanaa kooxda ICE ee Daacish oo halkaasi ku dhuumalaysanayay, kuwaas oo lagu markaasi ee lagu dilay guud ahaan ee buurahaas, laguna eedeeyey inay ka dambeeyeen miinadii dhulka lagu aasay ee lagu dilay taliye ee Qalyare oo ahaa taliyaha guutada labaad daraawiishta Puntland ee gobolka Bari. War kooban oo ka soo baxay howlgalka Hillaac ayaa lagu sheegay in dagaalkan uu ka dhacay deegaanka Dhasaan, halkaas oo sidoo kale ee hal dagaalyahan oo nool lagu qabtay. Ilo kale oo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in Puntland ay ku weyday hal askari howlgalkaas, halka saddex kale ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in meydadka dagaalyahanada la dilay lagu soo bandhigi doono dhowaan gudaha buuraha. Afhayeenka howlgalka Hillaac Maxamuud Faadhig ayaa u sheegay warbaahinta in kooxda la weeraray ay ku sugnaayeen qiyaastii 60 kilomitir meel u jirta halka uu ku dhintay Qalyare. Wuxuu ku tilmaamay dagaalkan mid xooggan oo khasaare badan lagu gaarsiiyey kooxdan, isagoo xusay in unugga ICE lala beegsaday ee guud ahaan lana burburiyey siduu ku dhawaaqo. Weliba wuxuu intaasi ku daray in saddex goobood, waa saddex xubnood oo ka tirsan kooxdan ka baxsadeen weerarkan, islamarkaana ciidamada ay haatan daba joogaan. Wuxuu tilmaamay in dhiggiisa miinooyinka dhulka la geliyo ay weli tahay mid ka mid a xeeladaha ugu waaweyn oo kooxdan ay adeegsanayaan, ciidankus ay ku jiraan tacaddi. Dhinaca kale, duqeymo ayaa lasoo warinaya inay dhaceen saacadihii ugu dambeeyey, inkastoo aysan jirin faahfaahin ka soo baxday dhinacyada. Maraykanka ayaa sida badan fuliyay duqeymahaas. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyaduna qayb ka dhinacyada duqeymaha Imaaraadka uu ku taageero ka fuliyay halkaas, taasoo loo arko inay muhiim tahay go'aamada la gaarayo in lagu soo gebagabeeyo natiijo wax ku ool ah. Ciidamada daraawiishta ayaana halgan xoogan ku jira marka la qiimeeyo dhacdooyinka dhacaya iyo sidoo kale wararka soo baxaya hadda. Dhowaan ayay ahayd markaa sidoo kale furmo kale nabadiidka firxadkooda lagu baadigoobayay ciidanku ay gacanta ku dhigeen, iyadoo lagu guulaystay in guud ahaanba laga saaro goobo ay nabadiidku ku lahaayeen deegaanadaas, halkaasoo la sheegay firxadkooda, kala cararkooda iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan in la soo gebagabeeyo howlgalkaas in ciidanku hadda ay ku howlan yihiin. Wararkaasi waxay ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararka gudaha, gaar ahaan wadahadallada arrimaha siyaasadda Nairobi oo qudheeda kulamay ka socdaan ee weli aan faahfaahin laga helina, waan eegi doonaa wixii ka yimaada oo muuqaalkana muuqaalada ku xig ayaan kusoo koobi doonaa. Inala joogo.